War xishooda oo naftiinna u xishooda. War naftiinna u xishooda, naftiinna u xishooda. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxi fasmac maa shiit." War miyaa hurdeen oo hurda ayaa idin seexiyey? Ma hurda ayaa la gamaadeen? Muusaha Imaaraad tegaya ee Imaaraad looga dabaaldegayay, qof waliba macasalaameynaya inuu xalay dooda bartan ku haynay ee su-aalahana laga weydiinayay Somaliland oo dhani ogeyd. War ma Cabdiraxmaan hurda ayaa la seexateen? Oo kii madaarkuna miyuu la gamaa? Xanuunkii waa is wada qaadsiiseen, maanaan ogeyn. Fallaadhi gilgilasho idinkagama go'do, laba askaraan xidhnayna kagama go'ayso. Waxa Somaliland ka taaganna idinkaa dhigay. Wuxuu yidhi: "Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa." Intaan idin lahaa war Subeer Awal waad ku dul socotaana inaga daaya. Taa Wajaale ka taagani caawa kama taagnaateen. Qaranka Somaliland caawa halis buu ku jiraa. Horaan idinku yidhi Subeer Awal ma kacaan, hadday kacaanna ma fadhiistaan. Waar ilaa Arabsiya, ilaa Hargeysa, ilaa Khayriyadii, ilaa Jigjiga Yar, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland dabbaa ka baxaya. Afarta koone horena horaad dab uga riday, sanad gudihii baad ku soo gebagabaysay. War naga daabaanu ku nidhi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waad naftaadiina waad la ambatay, ummaddiina waad la ambatay. Ka daabaanu ku nidhi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Miidaama dhagamale buu yidhi hadduuse malag dhawaaqayo. Ninkii waanlaaye dhankaana u ordayay, dhankaana u ordayay, laha xabadda ma isu dhigaysaan Garxajisow iyo xisbigeenna laynagama qaadi karo, ayaa beelweyntii Habarawal xisbiga ugu tegey. Gare allay taqaanaaye Somaliland ay dhegaysta. Xisbigii buu ugu tegey beeshii Habarawal. Markaasuu yidhi hays waayaan. Salaadiintii Habarawal buu farageliyey. Sultaankii Cabdalla Sacad ayuu buu ka daba keenu yidhi: "Boqor Buurmadowow igala shaqee," ayuu yidhi, "Boqor Buurmadowow igala shaqee." Magaaladii Wajaalo ina Xuseen Jirta soo qaatay isaga iyo Jaamac Gaabuush. Markaasuu yidhi 50-50. Halkaana Jibriil Abokor waxaa ka xiga xadka Etoobiya, xaggana reer Nuur baa dilo u fadhiya, xaggana maqaaxida inantaa laaybaday baa loo soo gelaya iyo qoladii Cabdallah Abokor. Reer dhan oo Jibriil Abokor la yidhaahdo oo jeex ka mida beelweynta waxa weeye ee Sacad Muuse ee Subeer Awal ayuu yidhi waxa weeye xeryaha qaxuntiga Kaakumaha loo raro. 11 caaqil cadha hunguri ka kacday iyo hunguri tignika wata. Cabdiraxmaan Bakhaarku doonaya dalka inuu ka bacmishtareeyo iyo lacagtuu ka dul sameeyo. Dadku maaha lacagtii Garxajis iyo islaamahan daabka kaga gurayay iyo baloodhadaad magacaaga ku qorateen ololaha ula gelin iyo Muuse daada kaga qaadaysay. Garxajis baan kugu kicinaya, Jabuuti lacag ii dhig, sideed balogna karashar iga siiya dhulka beri ku yaala. Cabdiraxmaanow, in badan baan kaaga waaniyoon ku yidhi war yacniyey aargoosashada iyo cadhada iyo xiqdiga iyo xumaanta aad qaranka saaka kula dhex jirto wataa kugu qaraxday. Subeera walla way samraanoy sugaan, oy samraanoy sugaan, oy samraanoy sugaan, oy samraanoy sugaan, oy fadhiistaan. War xisbigii baad ku haysataa. War aga barbaynu ogeyn, war Wajaalaynu ogeyn, war 121 shir adoo hudheelka Muuse Cabdalle masalaha ku yaala ku qabtay oo ciidanka yidhi rasaasaya labada inane, midna Abakar Muuse, midna Isxaaqiyey, yidhi yaan kadinka laydiin soo hormarin ee basaasiinta dowladii ma jirta ee dalka rasaaseeya, oo Maroodi Jeex iyo Gacan Libaaxa igu weyntood intaba dhex fadhidood abaabulaysay oo aad lacagta China iyo Jabaan ka soo gurato dalka shirar kaga qabanaysay, ayaa tidhi hudheelka Mansoor kuraas kuma fadhiisan karaan, faantana kuma cabbi karaan, SBI ma dalban karaan. Garoonka Xawaadlaa tagtay. Waa tee beesha aqbalaysa intaasoo dulqaada leh? Lexjeclada Subeera waray qaranka u qabaan baad aragtay. War dheriga karka maxaa ka keena baa la yidhi kulaylka. Somaliland oo dhan isaaka way u garaabaysaa, annagoo Garxajisoo magaca samaysanay baa u garaabaynaa. Dheriga karka maxaa ka keena baa la yidhi kulaylka. War carruurta Wajaala soo baxday iyo ta Arabsiyo wadhan iyo ta Gabiilay ka buuqaysa iyo ta Hargeysa caawa ka taagan. War afartii koone intaad kaga soo gubtay baad noogu keentay Hargeysa dusheeda oy caawa holcaysaa oo ay gubanaysaa. War Cabdiraxmaan ow, naftaadii baa ambara, qarankiina waad la ambatay Jamhuuriyadda Somaliland. Annagiina waxaa nagu noqotay buro sanka ku taalla. Si allaala si aanu ku nidhahnana garan mayno. Ummaddii Somaliland waxay odhanaysa Garxajis wax si tidhahdaan ama si qabataan. War buro sanka ku taallay sideen ku idhaahdaa? Siday ku odhanayaan? War Garxajis, war xaggee lagu geynayaa? War dowladnimadii meeday qarankii Jamhuuriyadda Somaliland? War meeday dowladnimadii Somaliland? Shacbigu tuu is weydiinaya taa weeye. War Somaliland maciisiya Gadabuursi qoryasito jidadku ay go'aanba? War ma baahida iyo fakhrida waddadii Wajaale ee Jabuuti inay sixidhaabaa? War Maxamuul iyo xamaal ku qabsa Ciise Muuse? War ma waqooyiga Berbera booba? War ma ina Xuseen Jirda sheer kula garbaa deegaano reer degayiin? War majaabiriya ina iyo tijaar banka qolcaday kula iibsaa? War ma shirkad bugoo fooqa Muuse ka diiday 10 sano ku maamulaa ku guraa? Cabdiraxmaan oo inaan tala kugu jirin horaad Somaliland ugu sheegtay, nimaan quusahayna naftiisaa quusa. Saaka Somaliland.
Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland nimaan quusahay naftiisa quusaa la yidhi. Intaad soo fadhiisatay baa tiri aniga waxba iguma dhex jiraan, walaalkay iyo in adeerkay baa dalka xukumaya oo idin wadaya. Madaxweyne ay ka dhacday talada saaka laguma hayo. Horta adaa noo sheegay inaan waxba kugu dhex jirin. Adigaa ii sheegay oo habeenkaan ku idhi war adaan ku dagaalamayo dalka inaad fuushaan doonaye, waa adiga igu yidhi waxba iguma dhex jiraan. Somalilandna waad ku tidhi waxba iguma dhex jiraane. Jaamac baa talinaya, taladii Jaamacna waa taa sawiraysa. Walaalkaa iyo in adeerkaa taladiisii waa taa sawiraysa. Adigu se horaad noogu sheegtay inaan waxba kugu dhex jirin oo tiri dal iyo dibad bayla maamula in adeerkaa iyo walaalkaa inaan waxba kugu dhex jirin. Horaad dadweynaha Somaliland ugu sheegtay, iyagaan dadku quusanaynin, iyagaan quusahayn, laakiin horaad ugu sheegtay. Haddaba aargoosiga iyo aargudashada aad kula dhex jirto beelweynta Subeerawal, Subeerawal lexjecladay qaranka ka qabaan iyo tacabkay qaranka gashadeen iyo hantiday qaranka gashadeen ayay isu nabaayeen. Dherigana karka maxaa ka keena baa layidhi kulaylka. Intaan diidanaa na waa burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan diidanaana waa waxa weeye yacni qalalaasaha caawa afarta koone Hargeysa ka socda. Intaan diidanaa waa Tawajaaliya Arabsiyo ka socota oon ku yidhi ka joog. Halkaasaad raadiyow ka dhigtay xisbigii Kulmiye gurigaaga laga dhex hadlo. Aad raadiyow ka dhex dhigtay gurigii laga dhex hadlaayey. Saaka Jamhuuriyaddii Somalilandna meel bad qabtaa ma jirto. Magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waxaa isku hor fadhiya oo duleedkaaga isku hor fadhiya oo aad tidhi Waqdariya iyo Geelayta Muse Ismaaciil oo bixiya. Ilaahay yaa buu keeno wataa qoryaha ay gurteen ay Warsangeli iyo Muse Ismaaciil isku hor fadhiyaan magaaladii Ceerigaabo iyo gobolkii Sanaag. Dushaadana Ganiya Morgan baa noogu dambeeyey dowlad Soomaaliyeed oo xaduudda Jamhuuriyadda Somaliland cag soo dhigta. Saakan ixtifaalaad baa ka socda, maamul goboleed, baarlamaan iyo wasiirra magacaabanaya, xafladiiyo taandhadiina xidhanaya, Soomaaliyana sugaya. Shalayna Xamse dushaada uga yimi. Waddadii Salalla jabhadaa ka dilaacay, cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Jabhadaa ka dilaacay oo afarta koone jidku wuu go'ay. Deetana waxaad la daalaadhacaysaa labadii beelood eed u kala sheegtay, Ciise iyo Warse iyo Gadabuursi. Qarankaad xukuntaa mee? Mee qarankii? Waxaa badqabay gobolkii Maroodi Jeexisna dalkii waad soo gaadhsiisay. Shimbiri maalin nimaan talin jirin hadduu taliyo nimaan tegi jirin baa tagaa. Cabdiraxmaanow, shimbiri maalin bay buul qado, maalintiina buulkeedii bay gubtay. Malaa ismaba ogid baynaanu qarankuu dhiibnay. War dowladnima kama dambaynin xukuumaddii kaa horreysay. Afarta koone saaka Somaliland meel nooli ma jirto, dowlad noolina ma jirto. In badanna waad ku dul wareegaysaa beelweynta Subeerawal. Waan idhi war ka leexo, war yahayna gubin, war hayna gubin, war qaranka u tudh, war dowladnimada u tudh, war ummadda u tudh, war dadweynaha u tudh. Saasaa kala yidhi marmarsiiyo. Miyaanay kacdoon dadweyne ahayn? War miyaanay kicin dadweyne ahayn? War aniga Cabdishakuur gaadhi haariyara oo afarta koonaba BKM ka fadhiyaan iyo sideed koofiyad casa, war miyaanan geedhka airportka intaan iska furo diyaaradaha hoos tegi jirin? War ma 5 sanaan dalka xukumay? War ma mujaahid usoo dagaalamay baan ahaa? War ma madaxweyne horaan ahaa? War dastuurka aniga ii fasaxay ee tiri 2 kilomitir Musabixi ha lugeeyo, waxaan gocasho iyo xanuun iyo bukaan socod ahayn mooyaane maxay tartay? Bukaan socodna taasaa laga dhaxlaa, taasaa laga dhaxlaa. Excuse noqon mayso nalooma soo sheegin. Kuwa jidhkooda ka dhilaystay political prostitutionka ee Subeerawal sheeganaya, saaka la soo fadhiistay ee ka beriisaynaya Cabdiraxmaan ee canjaladaha laga hayo ee ka beriisaynaya qooshka la walaaqda, saaka intay soo fadhiistaan bay yidhahdeen Muuse Bixi nalooma soo sheegin, nalooma soo sheegin. War aniga Muuse halkaanu kala joognay waa garanaysaa. Nin Muuse difaacayana ma yihi, difaacna igama baahna. Laakiin in ummadda la kala dirayo oo aan qarannimo iyo dowladnimo jirin oo saaka ummaddii la qujaqujaynayo oo habeen 300 oo tiknika loo diro hudheelka garoonka Xawaadle, habeenna 300 oo tiknika Mansoor loo diro, habeenna 300 oo tiknika cuqaashii beelweynta Subeerawal iyo Jibriil Abokor loo diro. War maxaa la daydayaya? Ama ummadda la iska horkeynaya? War ma madaxa isla galaadna leeday? Yaad ku guuraysaa Garxaji saaka oo Xasan Ogaal iyo Cabdillaahi Colijoog buurihii gasho? Yaad ku duulaysaayoo saaka Garxajis oo godobta aad qaadanayso eed uruursanayso ee aad beelaha Somaliland ka gelayso yaa kugu raacaya? Cidnagama Garxajisaysna, magaca annagaa samaysanaye oo mulkiilihii magacaanu naye oo ummadda annagaa isu keensanaye. War yaad ka iibinaysaad caawa doonaysaa dabka inaad geliso? Kaad Somaliland ku qabatay afarta koone aan meeli ka noolayn sanad gudihii ayaad la silcaysaa Somaliland. Cabdiraxmaanow, waad la kuftay oo waad la ambatay dowladnimadii iyo qarannimadii. Annagu maamulka kuma siin karno kursi, waanu ku siinay. Sida wax loo maamulo kuma siin karno.
Diblomaasiyad ay aabbahaa wasbay tiri reer Burco. War waad fashilantee, Finland ku naqaan ku leeyahy. Cabdiraxmaanoo, waad fashilantee, Finland ku noqo. Farsamo kale oo taallaa wala iyo bileeya talay ka tag. War Finland beeshin ku qaado inta kuu dhiman waad.